Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa xalfadda caleemasaarka ee Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo maanta si taariikhiyan ah uga dhacday magaalada Laascaanood. Wafuud kala duwana halkaas isugu tegey. Madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda xalay waxay ku hoydeen halkaasi. Wasiiradii dowladda Soomaaliya furaha u ahaa qaarkood halkaas ayay joogeen. Wafuud ka kala yimid Kenya iyo Jabuuti ayaa sidoo kale halkaas jooga. Waxaa halkaas tegey maanta safiirada Turkiga, Suudan iyo Sacuudi Carabiya, iyada oo ay ballan qaadeen in mashaariic kala duwan halkaas ay ka fulin doonaan. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa nuxurka khudbadihii halkaas laga jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafuuddii kale ee halkaasi ku sugnayd. Kaftan ayaa la isugu dhiibay hadallada qaar, laakiin si dhab ayaa loo wada hadlay, waxaana meel cad laga istaagay nidaamka gooni goosadka ee Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel. Dadka sida weyn u hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Faarax Macalin oo ah xildhibaanka deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, islamarkaana si weyn u jecel in midnimada Soomaaliya ay baahdo, kuna bogaadiyey dowladda Soomaaliya tallaabadii ay ka qaaday Imaaraadka Carabta, dhowr jeerna usoo jeediyeyba in dowladda Soomaaliya Imaaraadka ilgaara ay u yeelato. Madaxweynaha Soomaaliya dadkii usoo jeediyey ka mid ahaa in uu madaxweynuhu tago magaalada Laascaanood, Gooja Cadde, isagoo tuuto xiran uu dhex istaago. Waxaana halkaas ku sugan Madaxweyne Qoorqoor. Waxaa jooga madax kala duwan oo horey xilal usoo qabtay iyo kuwo hadda xilal haya. Dhammaanna mas-uuliyiintii halkan joogay waxa ay si weyn ugu dheeraadeen midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay Soomaaliya maanta dhibaatooyinka ka jira. Waxaa ka mid a dadka halkan ku sugnaa Boqor Burhaan iyo Suldaan Saciid Suldaan Garaasi ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi joogay. Waxa meesha ka dhacay ma rabo in aan kaaga sii sheekeeyo, indhahaaga inaad ku aragta ayaan rabaa. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Markaad dhamaysato, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale.
Inoona gudbinaysa midnimada dalkeenna iyo dadkeenna, astaan aan fiicnayn oo ah in horay nasiib darra inoogu dhacday oo dalkeenna la kala qaybiyey oo qaybo kala duduwan loo kala qaybiyey oo isticmaar qarniyadii hore jira uu kala qaybsaday, inay astaan noqoto oo adigana hebelaa ku gumaysan jiray, anna hebelaa i gumaysan jiray aan ka dhiganno abtirsiinyo iyo astaan, waxay ahayd nasiib darrooyinka waayahan dambe aad iyo aad noogu weynaay. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hambalyo u dira marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo diiday astaantaas taariikhda xun ah. Waqooyi Bari waa diiday, waxay tiri maya, waxa aan isku nahayaan naqaanaa, wax nalagu khasbay oo shala nalagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto sumad nagu sunta, nooma noqon karto. Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta. Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay saaxiibkay daar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid La nabadowda, nabadday u heellan yihiin. Cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wadannahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro. Ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo, in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, yahuudigiina la keena meesha, oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jiro waa.
Bari dhammaantood ay garab istaagaan madaxda la doortay oo ay la shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan, sida la sheegay, shacabka iyo madaxda reer Waqooyi Bari kuma foogna, kama shaqeeyaan kala qaybinta, kala faquuqidda iyo kala fogeynta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, bal waxay u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan, sida haddaba uu madaxweynahoodu sheegay, wixii aabbayaalkood iyo awowyaalkood ay u taagnaayeen, oo ah fariintaa hadda asagu sheegay, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Carabta waxay yidhaahdaan: "Man shaabaha abaahu maa dalam." Ninkii aabbihii u ekaaday dee waxba ma dulminin. Marka way hidaraacayaan. Waa la hubaa inaynan halkan Soomaali guul mooye inaynan kala gogoys iyo iska horkeen iyo garabwagliil inuusan meeshan uga imaan doonin. Sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marweyn, maanta dunidu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan ku jirnaa xilliyo marar badan caalamku soo maray, oo markii muddo la joogaba la soo maro, oo la yidhaahdo global shifting. Adduunka sidii hore ma aha, maanta isbeddel baa ku socda xoog badan. Isbeddelkaasi tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah hubanti la'aan, berri meel loo socdo iyo wax soo dhici doona iyo Twitterka soo dhici doona aad u garan mayno. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo, adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. Markaanoo kale waa markii gabaygii carabigahaa, shaacirkii carabigahaa, beydkiisa "Waman lam yadud can xawdihi yuhdami", ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan.
Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa.
Haddii muddo ka badan 30 sannadood wax kastoo aynu u baahannahay aynu shisheeye ka martiyeennay inay inaga taageeraan, doorashadani waxay noqotay doorasho hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba ku qabsoontay awood iyo aqoon Soomaaliyeed oo aanay cidina waxba ku darsan. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad loogu fiirsado, muhiimadda uu leeyahay la siiyo. Astaanta labaad ee doorashadaas ay wadatay waxaa weeyaan magaalada Muqdisho oo aada ogeydeen xaaladdeeda amnisay ahaan jirtay, waxaana kaga filan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadu ka jeediyey madashii Heritage ee Dhuusamareeb oo uu tusaale ka dhigay in doorashooyinkii ugu dambeeyey dadkii xildhibaanada dooranayay afka iyo madaxa iyo indhuhu u qarsoonaayeen baqdin daraaddeed, isla mar ahaantaana la soo gaadhay in daafaha Muqdisho iyo gobolka Banaadir boqolaal kun oo bulshada Soomaaliyeed ee ku noolihii ay safaf dhaadheer u galeen inay codkooda dhiibtaan, iyagoo aan dhuumanayn, madaxa qarsanayn, aan haba yaraatee wax dareena oo cabsiya ama ammaan darro ah aan muujinayn, ku faraxsan inay codkooda dhiibtaan, ku faraxsan inay soo saaraan dadkii hoggaamin lahaa ee maamuli lahaa. Isla mar ahaantana doorashadaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah oo runtii lama soo diiwaan gelin sidii ay sheegeen guddigii doorashooyinku wax xagtina oo meeshaas ama maalintaas ka dhacay intii doorashadu socotay. Waa qodob labaadoo u baahan. Muqdisho doorasho intaa leeg, nabadgelyo aan ninna laga qarsanayn dadka doonistooda, wax sahlan ma ahayn. Haddaan sii wado hawsha tan, amin gaaban baa la joogaa, wakhtiguna waa dheeraanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadaalkaaga bulshada Soomaalida waa kuu og tahay, waana kugu garab taagannahay adiga iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Garabkiinaanu nahay, gaashaan baanu idinku nahay. Horumarka aad la doonaysaan Soomaali in la gaadhana, wax kasta oo ay nooga baahato waa u huraynaa idam alle, insha Allahu tacaala. Dowladda Waqooyi Bari maxay u taagan tahay? In halkan la isugu yimaadaa maxay reer Waqooyi Bari uga dhigan tahay? Dowladda Waqooyi Bari waxay u taagan tahay Soomaalinimo badhaxla, midnimo aan qaybsan lahayn, nabadgelyo aan cunfi lahayn. Dadka iyo dowladda Waqooyi Bari waxay ugu baaqayaan Soomaali oo dhan midnimadaas, Soomaalinimada iyo nabadgelyo. Say sheegtay xildhibaanadaydu Fahiima, kuwaannu shalay isdillay ee dhibaatada noo geystay nabad baannu la doonaynaa, nabad baannu ka doonaynaa. Mudane madaxweyne, dhabarkaaga waxa fadhiya guddigii wadahadallada nabadda ee uu hoggaaminayey saaxiibkay Salaaman Cabdi Ducaali. Hadda iyo ka horow iyo wixii hadda ka dambeeyaba nabadgelyaannu u taagannahay, nabadgelyaannu doonaynaa, cidna duulaan kuma ahin. Laba arrimood laakiinse ma aqbalayno mana yeeli karaano. Kow, in dhulkayaga la soo hungureeyo iyadoo ujeeddo khaldan laga leeyahay. Reer Waqooyi Bari iyo bulshada Soomaaliyeed ma oggolaan doonaan. Qodobka labaad ee aanan aqbalaynin waxaa weeye in qarankan iyo dowladnimadan iyo dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina makansiiyey la qaybqaybiyo oo la googooyo, ma oggolaan doonaan.
Intii hore ayaan aniguna aan ansixinaya, horta aan ku darsanaya si aan wakhtigu iga dhumin, oo fanaaniintii sheegeen oo dhallinyaradii sheegtay oo culummadii sheegtay.
Marka intaasaan ku koobayaa ammaantooda, waxay qabteena lagu ammaanayaa. Midda kale, meeshan waxaa laga yidhi Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali la ammaani maayo yidhi Faarax. Haddii hadda la dhaliilana ka hortagay noqonaysaa isagoon wax qaban sidii cudur la tallaalo. Haddii hadda la ammaanana inuuna wax ma qaban weliya, maxaa loo ammaanaya imaanaysa. Madaxweyne, hal sano kadib markaad xusayso sanad guuradaada ayaan imaanaynaa, Ilahay idankiisa Allahna gaarsiiyo, markaasaan ama ku ammaanayna ama ku eedayn doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo daadego munaasabadda tan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxqabadkooda waa la ogyahay. Soomaalidu waxay caada ka dhigatay inta aragtida khaldan ku shaqaysa, waxa wanaagsan sheegi maayaan, dhaliil unbay raadinayo wax xun. Horta haddii laydin xoogto oo laydin cambaareeyo oo laydin caayo, siyaasi kastow adigaa arji u qortay ku raalli noqo. Mas-uulkii gurigiisa iska jooga, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo beerihiisa iyo iska ganacsanaya oo iska falanaya, qof caynaysa, qof sheegaysa, qof xoganaysa la arki maayo. Sideedana qof wax laga sheegaya haddii la arko waa wax qof wax qabtay waayo. Intaas waxaan uga jeedaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geedaha midka u dheerna waxaa ku yaalla xaarka haadda shimbirta, markay uu ka soo dhaca xaarkeedu geedka midka u dheer uu ku dhaca. Marka ragga oo loola jeedo maankindina midka u dheer waxaa ku yaalla la yidhahdaa xanta doqonta. Haddii marka laydin xogto xanta doqonta u dulqaata, ee Soomaalida inta idin qiimay kartaa ka badan kuwa dhaliilaha ka shaqeeya. Intaas kadib meesha aan maanta joogno ood ogtihiin inta kilomitri u jirta caasimadda. Xalay waxaan maqlayay mas-uuliyiin Hargeysa joogta. Horta shacbi xun ma jiraa la yidhaahdaa haddaan hogaamiyuhu ka xumaanin. Askari xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan taliyuhu ka xumaanin. Shaqaalo xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan maamuluhu ka xumaanin. Shacabka laga hadlaya ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Hargeysa iyo meel kastay nagala hadlayaan, dad fiican baa ka buuxa. Hoggaankaa ka xumaada, hoggaankana waxaan is leenahay Allaha u toosiye inay maaragtay xoogaa soo noqdaanoo risaalada Soomaaliyeed ay gaartay islaamnimadu. Waxaan rajaynaynaa salaadiinta halka fadhida iyo intana maqlaysaba inay ka shaqeeyaan inaan la sii fogaan kuwa wanaagsan.
Waxaana la oran jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu lacag jecel yahay oo intuu ku jiraa oo intuu ku jiraa. Mar baan iskugu imaanay Garowaani, asaga waxa war Xasan oo saaxiibna waan ahayn oo si kastaan u kaftami jirnay. War go'aan waxaan waa sidee way dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi waa iska dacayd. Ilma adeerayaalow, horta aan wax idiin sheega. Madaxda anigaa iska bilaabay hadda madaxda ayaan la cambaariyeyna, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Laakiin hadda markii social media ay wax kasta la arko, waxaad arkaysaa wax been oo inta la sheegay oo been kale inta la sheegay oo been oo nin kasta ninku doono, nin cunug yar oo maaragtay primary ka soo baxo, secondary markaa ku jiro, yaa la arkaa madaxweyne inuu yidhaahdo waa tuug, waa kan, waa ey, waa ceenkan oo kale, ceenka. Marka taana cuqbadeeday leedahay, culummada shaqaha ka qabtaan. Anugu markaa waxaan idin leeyahay waddo toosan baan ku soconnaa, gadaal ha fiirinina, burburiya, waqti yar baad haystaan.
Waa dayn laydinku leeyahay.
Burburiya.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqti dambaa la gaaray. Hadda ayoo kale khudbadda haddaad badiso, warku waa kaa jilcaa. Dadku xoogaa waa daallan yahay, shaah bay isaga baahan yihiin iyo inay dibadda u baxaan oo xoogaa nafisaan. Laakiin xafladda tani ma aha midaynu maanta si sahlan aynu uga bixi karayno. Waa mid caana oo la sugayey oo Ilaahay inoo dejiye weeye. Marka ugu horraysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay fadligii weeye inay heerkaa soo gaadho maamulka Waqooyi Bari oo madaxweynihii fadhiyo federaalka, oo ra'iisul wasaarihii fadhiyo, oo wufuuddii caalimka aynu saaxiibka ahayn oo meel kasta isaga timi ay fadhido, oo haddana waa kuu roon yahay ee siyaasiyiintii fadhido. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo xafladda sharafkeeda iyo taageerada Ilaahay inoo fidiyey. Ilaahay kulligeen aan u xamdi naqno. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Xamse. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaa weligeed soo dhow naanaystaa soo dhow. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan salaamayaa inta joogta halkaas.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo, ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladdiisa iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari sidii milgaha iyo maamuuska sare lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba, dal iyo dabad. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan idhaahdo, madaxweyne, hortaada aan runtii uga hambaliyeeyo si buuxda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Anigu hadda waa weydiiyo Firdhiye, waa marti fiicanna waa ku soo aaduu yiri, waana jeclaha, waa rabaa hoy Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan iyo golayaasha dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacab weynaha baa inaan idhaahdo si buuxda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaas kadib, marxaladda dowlad goboleedkani ku dhismay runtii waxay ku soo aaday wakti dalka ka jirto ama ay ku soo beegantay xadgudub uu ka jiro waddankeenna, meelo ka mida lagu soo xadgudbay. Dowlad goboleedkan iyo bulshadaanna xadgudubkaas iyo dhibaatadaas xataa qayb ka mida ay soo gaartay, si gaar u soo gaartay. Waxaan leenahay doorkiinnii iyo mowqifkiinna aad taariikhda u lahaydeen waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihin. Dadkan deegaanadan dega ama gobolkan dega ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari weligood waxay u taagnaayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Daraawiishtii.
Madashii madaxda fadhiday waxaa loo daaray documentary ka hadlaya dhibaatooyinkii dhacay muddada ka badan 8da bilood ee ay ku dagaalamayeen Laascaanood iyo hareeraheeda ciidamadii deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland. Tacdiye fara badan oo halkaasi ka dhacayna waa lasoo bandhigay, oo madaxdii aad bay uga qiiroodeen arrintan, iyada oo dhaawacyo, meydad, dad waayeelo ah, caruur, goobo ganacsi oo burburay, goobo cibaado oo burburay iyo weliba waxyaabo kale halkaasi lagu soo bandhigay. Documentarigan oo ah documentary dhowr luuqadood lagu sameeyey si dadka meesha jooga ay u fahmaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa In ay magaalada Laascaanood meel ka baxsan ka samaysato oo waqooyi bari ee dhulkeeda ah saldhigga ugu weyn ee gobolada waqooyi, islamarkaana ciidanka xoogga dalka halkaasi fariisin weyn looga dhigi doono, halka dowladda Turkiga ay sheegtay saldhig ciidan oo ballaaran in ay halkaasi ka samaysan doonto. Dowladda Suudaan iyo dowladda Sacuudigana waxay ballan qaadeen inay garab istaag buuxa u sameynayaan shacabka iyo dowlad goboleedka waqooyi bari, wada shaqayn fiicanna ay ula yeelanayaan, iyadoo dowladda Sacuudiga ay mashaariic waaweyn ka fulin doonto halkaasi. Guud ahaanna waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.